Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweynaha sumadeedu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha wareegta madaxweyne 222 GT 394 bishii 12aad 2019 uu ku soo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland ee Circulation Book iyo sidoo kale sumadda tirsiga gaadiidka ee plate numberka. Waxaanay u dhignayd wareegtada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo rogay la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka sida tan: Wareegta madaxweyne. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, markaan arkay xeerka wadamarista gaadiidka Somaliland ee xeer lambar 56 2013, markaan garwaaqsaday in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si war sharciga waafaqsan sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka, markaan xaqiiqsaday lasoo noqoshada hantida dowladda muhiimadda ay u leedahay dalka maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladaha iyo ganacsiga gaarka, markaan darsay muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Circulation Book iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate numberka, markaan helay tala soo jeedin guddida dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharciga ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha Hon Enterprise iyo GTS, waxaan go'aamiyey sida tan: Lambar 1, waa in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Circulation Book iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate numberka. Lambar 2, waa in xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotaa maamulkii gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. Lambar 3, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabiyaha guud waa inay keenaan qiimaynta dhabta ee dhaqaalaha ay shirkadda Hon Enterprise iyo GTS ay ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Circulation Book iyo sidoo kale sumadda gaadiidka ee plate numberka, iyagoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ay ka jarayaan wixii duuga. Lambar 4, in wasaaradaha iyo hay-adaha khuseeya ay ka gutaan waajibaadkooda sharci ee dastuuriga ee fulinta qodobka kor ku xusan. Waa in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadooda u sii wadan karaan si caadiya. Wareegtadani madaxweyne ee uu kula soo wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale tirsiga gaadiidka ee plate numberka ayaa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, isagoona wareegtadaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexnaa. Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.